Ee soo dhawow. Ee waxaan tegaynaa dhanka iyo Ethiopia, gaar ahaan Addis Ababa. Muuqaalo waxay baahiyeen xoogaga Faano dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda dhexdiisa oo laba sargaal oo kasoo kala jeeda qowmiyadaha Axmaarada iyo Oromada ay halkaasi ku dagaalameen. Waxaa laleeyahay ciidamadan dhexdooda xasuuq weyn bay isu geysteen, gebi ahaanna ayagay u kala xidhan tahay baa ciidanka furinta loo diray. Arrintan sooma ka mid gebi ahaanba militariga Etoobiya fashil weyn ku keenta, iyadoo markii horeba guuldarro weyn ay dagaalka ka keenayeen?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dalka Etoobiya dagaal ka socda wuxuu isku bedelay qowmiyad qowmiyad, sababtoo Abiy Axmed ayaa wuxuu ka dhigay qowmiyadaha inay markaas isdagaalaan. Markaas si u fiiriso, Amxaaradu waxay dagaalkooda tooska u kala dhexeeyaan nimanka lagu magacaabo Oromada. Marka ayagoo ciidanka federaalka iskula jiro ayay isfahmi laayeen oo isdagaalayaan, waxayna isku dagaalayaan laba qowmiyad oo isdagaalaysa waay. Marka labada qowmiyad isdagaalaysana waa qasab, dadka ciidamada kuwa jira federaalka waa is aflagaadeynayaan, waa is afgaarayaan, waa sheekeysanayaan. Markay isdacaadeyaanna waa isdagaalayaan oo laba gurub ay kala baxayaan. Hadda ka horna way dhacday, Tigraagi Amxaarada isku laayay gudaha Soomaaliya, ciidamada Etoobiya ee ka joogay ayay mar isku laayeen. Marka mar walbay dhici kartaa in si qowmiyad qowmiyad ah la isku dagaalo. Nimankan la yihahdo jabhad, nimankan jabhadda Fano la yihahdana way xiriir wuxuu kala dhexeeyaa ciidamada Amxaarada ee kaga jira federaalka. Sababtan waa sababtay ciidamada mar walba u dagaalamay. Marka Abiy Axmed asagaa baray in qabiil qabiil la isku dagaalo, qoomiyad qoomiyad loo kala dego, dalkan ay sii kala fogaanadaan. Markii la joogay oo hore, maxaa la yihahdaa, 10 sano iyo wixii ka horreeyey, Etoobiya mid ay ahayd, hal wejiya lahayd, qorsheeda hal go-aan oo ahaa, taliskeeda wax walba kasoo fuli jiray, go-aan midaysanay lahayd Etoobiya. Laakiin hadda Etoobiya inay kala socoto waxaa ku khasbay Abiy Axmed. 7da sano joogay ayuu kala qaybiyey. Kadibna federalismka wixii la yihahda ay wuxuu ka dhigay qabiil qabiil, oo qowmiyad walba meel degan qabiilkeeda looma geli karo, ayaday u xiran tahay. Tigre looma geli karo, Afana sidoo kale, Oromo looma dhawaan karo, maxaa la Canfar sidoo kale, Gambeela sidoo, qabiilaadka dhan ee maxaa la yihahdaa dalka Etoobiya qabiil walba difaacu ku jira, wuxuu iska ilaalinaa qabiil kale. Marka inay ciidamadii federaalka isdagaalaan dhexdooda waa wax weyn oo markaas Amxaarada iyo jabhadda Fano ay ku farxayaan. Inay arrintaas sii socon doontana waa badan tahay.
Ee aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, dagaalkaasi u dhexeeya labada sargaal ee sarsare ee halkaasi ku dagaalamaya, kolba wixii kasoo kordha halkan ayaa inagu soo gudbin doonaa. Xoogaga Faaniya dowladda Etoobiya ayaa welina dagaaladooda ay halkii kasii soconayaan, adoo gebi ahaanba ciidanka militariga Etoobiya lagu eedeeyey inay ku guul daraysteen inay iska caabiyaan xoogan ama gebi ahaanba deegaanada ay ku habsadeen dib uga qabsadaan, inkastoo duqeymo joogto ay halkaasi ka fuliyaan ciidamada cirka ee dalkaasi Etoobiya. Isagu wuxuu leeyahay inaan MMU ka laabano way iska fududahay, laakiin inaan MMU na aan ka laabano heshiiskaas, ciidamada Masar Etoobiya ee gudaha Soomaaliya naloogu keeno oo cadowga inaga lasoo raraya isma qabata buu leeyahay. Marka annagu wuxuu leeyahay hadday Masar timaado bad aan kula dagaalano Masar ka weeraro waa inaan helno, haddii kale Soomaaliya waa inay ka laabato ciidanka Masar buu leeyahay.
Maya, badda horta Abiy Axmed bad mar meesha uma taalaba. Wax badda la siinay.
ciidanka Masar wuxuu leeyahay Soomaaliya ka laabato.
Ciidamada Masar waqtiga lagala waa lasoo dhaafay. Waqti hadda laga soo laaban karo ma jirto. Africa loo gudbiyey dadka wadamada tagayo Soomaaliya, cid walba cidda ay keenaysa ama ciidamada intay la egyihiin waa la qoray. Jabuuti, Masar iyo maxaa la yihahdaa Kenya iyo Burundi iyo Uganda ciidamo ka joogi doonaan. Shantaas wadan in walba inta ka joogaysa ama inta ka imaanayso Waa la diiwaangeliyey.
waa diiwaangeliyey.
Marka hadda hadii la yidhaha Masar ha ka laabato, Soomaaliya malaayiin dollar oo lacag ay bixinaysaa. Hubka ugu casrisanaa ayaa magaalada Muqdisho yaallo, lacag 200 milyan ka badan ee hub ah ayaa Muqdisho la keena. Marka Masar inay hadda heshiis ka laabato uma badno, arrintaasna arrin sahlan ma ah. Waqtigii Abiy Axmed loo qabtay labada biloodoo hore ayuu hadduu ka laaban lahaa heshiiska way dhici lahayd, laakiin hadda ma dhacaysa in Masar la joojiyo. Laakiin waxaa dhici karto in markaas Etoobiya ciidamada kasii mid ahaadaan in Soomaaliya joogto, inay codsato ayagu markay amigu ka laabtaan, taas la ogolaado, kadibna laga wada hadlo arrimaha badda.
inay ciidamada Etoobiya ciidanka UNSOM ka mid noqdaan ma Soomaaliya ku xidhan tahay mise sharciyo kale u baahan tahay?
Haddii heshiiska amigu ay ka laabtaan, waa laga yaabaa Soomaaliya inay tirahdo 1000 ama 2000 askari oo tiina ha joogto gudaha Soomaaliya, way dhici kartaa. Laakiin uma waxaa ka horeeyaba inuu heshiis ka laabto Abiy Axmed ha ka horeyso inuu heshiis ka laabtana wax walba ay Abiy Axmed uga xuntahay shido.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Shirkaasi ka soconaya Ankara kolba wixii kasoo kordha halkan ayaad kala soconaysaan, inkastoo ay aada u adag tahay ee gebi ahaanba inay meeshaasi wax heshiisa laga gaadho, xogaguna ay si weyn ay u kala fogyihiin. Dhanka aya waxaan tegaynaa caasimada Somaliland, waa magaalada Hargeysa. Waxaa ka soconaya qabanqaabada caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Halkaasi waxaa gaadhay wafuud aada u badan oo ka kala socda dalalka jaarka, sida dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaaminaya Mustafa Maxamed Cumar iyo wafdi uu hogaaminaya dowladda federaalka uu hogaaminaya Axmed Shide. Saaxiibka Gooni ayaan mar kale wax ka weydiinay. Gooni, Hargeysa maxaa ka socda?
Hargeysa waxaa ka socda qabanqaabada xil wareejinta. Ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi ayaa xilka wareejinaya. Marka waqtigii wuu dhamaaday muddada lasoo sugayay, 13-ka bishan ayuu si toosa xilka wareejin doonaa sida wararka nagu soo gaarayaan. Marka dad badan oo wafuuda kasoo qaybgalaysa, Mustafa Cagjar ka mid ah, dad kaloo mas-uuliyiin ah, Axmed Shidahaas iyo rag kaloo fara badan.
Jabuutina Waftiga soo dirtaa la yidhi.
Ha, dhammaan way kasoo qaybgeli doonaan. Si toosa ayuuna xilka wareejin doonaa. Muuse Biixin waqtigiisa waa soo dhamaaday. Hadda wixii ka dambeeya, wixii ka dhacay Somaliland ama dagaal ama isqabqabsi ama siyaasad kale ka dhacdo, Cabdiraxmaan Cira lagala xisaabtama.
Cabdiraxmaan lagala xisaabtama.
Marka taas ayaa la xaqiijinayaa.
Muuse Biixi waqtigiisii 7da sane ee kusoo baashaalay halkaasna way soo gabagabowday oo waxay ku ekaan doontaa bishan 13-keeda hadduu Ilaah yiraahdo.
Gooni, dad baa waxay leeyihiin Muuse Biixi Cabdi xujooyin buu wataa, ninkan Cabdiraxmaan Ciraana in xilka lagu wareejiyay xujooyin buu ku xidhay baa la yidhi, oo ahaa awoodda inay maaragtay dad asaga beeshiisa inay awoodda dowladda qayb kusii yeeshaan, oo hadduu ninkan Cabdiraxmaan Cira ah sharciyo kale ama waddo kale u leexdo ayuu ka hor iman karaa.
Maya, taas suuragal ma ahan. Qofka haddaa xilka ku wareejiso, dadka uu soo magacaabayo iyo waxa meeshiisa la siinayo asaga shaqo kuma laha. Waxay u taallaa inta badan 4.5 weli lagu qaybinaa marka wasiirada la magacaabayo. Marka uma badno in Cabdiraxmaan Ciro hadalka Muuse Biixi uu yeeli doono. Haddii uu yidhahdo ballanqaad u sameeyana, marka uu xilka lagu wareejiyo kadib uu go-aan gaari karaa. Waana taas mid suuragal mar walba ay noqonaysa ma ahayn hadalkayga hala yeelo iyo waxa aniga rabo hala yeelo. Muuse Biixi deen fara badan oo Somaliland geliyey, 250 milyan ka badan ayaa u taala Cabdiraxmaan Ciro. Culeys kalena ma sii qaadi karo. Wasiirada iyo wixii la magacaabi lahana u qoran yihiinba, mar hore la qoray, diiwaankay ugu jiraan. Marka nin walba saaxiibadiisu qoranaya, dadka kalena waxa waaye waa dowladda dhacdana waa laga tegaya. Marka Muuse halkaasuu kusoo gabagabashado.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, waxaan tegaynaa dhanka iyo maamulka Jubbaland oo weli ururinaya dhaawacyadii iyo meydadkii dagaalkii cuslaa ee muddada dheer qaatay ee lagu kala baxay ee ka dhacay deegaanka Raaskamboni ee dhanka iyo Jubbada Hoose. Saaxiibkay Gooni ayaan mar kale wax ka weydiin. Gooniow, magaalada Kismaayo xogta naga soo gaadhaysa, isbitaaladu way buuxaan baa layidhi, dhaawacyada iyo maaragtay meydadka la keenayo. Dad waxaan arkaynay aada u tiro badan oo isbitaalka maaragtay dul tuman oo dhahaya meeshan waxaa lasoo gaarsiiyey dhaawacyo aada u tiro badan, meydad. Xataa waxaan arkayay doon la leeyahay waxaa laga dejiyey 50 askari oo ciidanka federaalka meydkooda lasoo ururiyey oo Jubbaland ay xagga ay Kismaayo usoo qaaday. Marka xaaladan cakiran ee taagan iyo khasaarihii dhacay iyo ururinta weli Jubbaland ay ururinaysa meydadka meelaha aan loogeyn ku dhacay geedaha hoostooda iyo dhaawacyada hadda la helayo iyo ciidankii kala firxaday iyo saraakiisha ee la raadinayo ee weli baadi goobkoodii lagu jiro iyo dowladdii federaalka Soomaaliya, bal waxaasoo dhan intaad isku soo duuduubto, xaggee wax marayaa, Gooniow?
Horta inta badan Raskamboni dagaal ka socda waa lagu kala baxay. Haddana war hadda soo baxay wuxuu sheegayaaba in dowladda ay amartay in ciidamadii dhammaan ku sugnaa Raskamboni ee dowladda geysay Jubbada Hoose inay ka baxaan ayna u wareegaan dhanka ay ATMIS, taasoo ka muuqato in dowladda in laga adkaado ay muujinayso. Marka xaalku faraha ayuu ka baxay. Raskambonina ciidamo oo markaasi aan badnayn, gaadiid aan haysanin, saanad military aan haysanin dheeraad ah, gurmad aan helaynin, go-doon ku jiro, waxba aan haysana meesha la geeyey. Kadibna Axmed Madoobe ciidamo aad u fara badan oo usoo dirsaday oona ku kala baxay. Marka mas-uuliyadda halkaas taalo iyo dhibaatada ka dhacday iyo ciidamada la sheegayo dhaawacyada ah ee Kismaayo la geeyey iyo kuwa Muqdisho lagu qaaday subaxdii hore, waxaasoo dhan waxaa ka dambeeyo dowladda Soomaaliya oo ayada halkaa ciidamo keentay. Mas-uuliyaddaas ayadaa qaadayso. Dhibaatadii halkaas wiilish ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay, ama Jubbaland ha aadan ama federal ha aadane, mas-uuliyaddaas waxaa iskale Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ayagaa ciidamo halkaas keenay. Marka ciidan meel degan oo maxaa la dhahaa ciidamo kala dul dejina, ciidamadanna waxa waye ciidamo maxaa la dhahaa federaal ah, saanad militarina ma haystaan, shidaalna ma haystaan, diyaaradana ma haystaan, waxay iskaga ku dagaalami karaan ma jiro, wax suuragala ma ah. Marka ceebta halkaas ka dhacday oo weliba qarankii Soomaaliyeed ciidamo kamid ay Kenya isku dhiibeen, waxaa dhibaatadaas ka dambeeyo dowladda Soomaaliya. Siyaasad xumada Xasan Sheekh Maxamuuda keentay, qaabku wax wadan oo ku fashilmay. Hadda kahor 2013-kii ayuu la galay Axmedoobe dagaal iyo barnaamijyo kale, wuu ku fashilmay. Markaasna dowladda Kenyaba garab u ahayd ba Axmedoobe.
Waaga Axmedo Kenya taageeraysa.
Ha, si toos u taageeraysa. Marka wuu iska dhaafay, siyaasad ahaanna wuu ku fashilmay. Hadda dowladda Etoobiya garab u ah Axmedoobe. Marka waxaa leeyahay hadda dowladda Etoobiya garab u ah.
Etoobiya heshiiskii iyo Axmedo Heshiiskaas ugu dhawaa weli mayna si fiican isu dhex gelin.
Heshiiskii ula galay. Laakiin
Ballanqaadiyuunba, laakiin dagaalku dee ku kasoo hormaray waa heshiiska Etoobiya iyo Axmedoobe.
Maya, dagaalka hadda dhacay saanad military dhowr diyaarad laga dejiyaa la sheegay meesha la yihahdo Raaska, meesha la yihahdo Kismaayo. Marka saanadii militarina waxay la soo dhex mareen Shabaabka oo waxay kula dagaalameen dowladda Soomaaliya. Marka Axmedoobe wejiyo badan oo isticmaalaya, weji dhanka Shabaabna oo isticmaala, dhanka maxaa la yihahda dowladda maxaa la yihahda Etoobiya oo isticmaala, kaarar badan oo haysta Axmedoobe. Marka nin loo dowladda la tartami karto ma ahin. Waa nin mar walba in guushiisa iyo awoodiisa halkaas ku joogo, cidoo doona hala saaxiibo, laakiin nin Axmedoobe Kismaayo laga qaadayo ma ahin. Ama dowladda ha aqoonsato ama ha iska dayso, ninkan halkaas xoogu ku joogaa, cidda u timaadana wuu ka adkaana. Sababta waxay tahay deegaanka dadka jooga Axmedoobe daacad u eh, cid ka hor imaan kartana ma jirto.
Qodobkeena ugu dambeeya aan joogna, dowladda hadda maxaa u furan? Sidoo kale waxaa la sheegayaa militarigu hadda inay saraakiisha ugu sare gaashaandhiga ay ku shirayaan oo bal wixii ay hadda xiga ay tallaabada ay qaadi lahaayeen iyo sidii ciidamada lagu soo badbaadin lahaa iyo in wuxuun un la helo. Gurmud baa socdaa laleeyahay.
Ha, dee ciidamada mar haddii Kenya isku dhiibeen, dee Kenya laga soo daabuli doonaa, diyaarada loo diri doonaa. Marka dowladda hadda wax qorshe u yaalla ma jirto. Waxaa keliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa u banaan inay markaasi go'aan ku gaaraan in Axmedow ka adkaaday, guul ee markaasi laga gaaray ciidamadooda, teendhadina lagu laabto, arrimaha dastuurkana halkaas lagu hakiyo oo.
Oo Axmedoobe arrintiisa u meel marto.
Axmedow dartii loo hakiyo wax walba.
Ha, mucaaradkiina markaasi ayaguna ay dhahaan
Mucaaradka aad buu dabaaldegayeen ba Sheekh Shariif iyo.
Ha, marka fashil weyna dowladda soo wajahay, arrintii awood sheegashada iyo qofkii codkiina halkaasi ku dhamaatay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii share garaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.